Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa Axada, taariikhduna waa 22-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigraaya. Ciidamada milatariga Itoobiya waxa ay hadda shaaciyeen in ay la wareegeen magaalo u dhaxaysa Adigrat iyo Maqalo oo lagu magacaabo Idagahamusa. Warbixin ka kooban afar qodob oo aynu ku eegayno mustaqbalka TPLF iyo midka ay suurtagal tahay in ay qaadato afartaasi qodob. Iyadana daawadayaal, waxa aynu eegaynaa warbaahinada laga leeyahay dalka Itoobiya oo inta ugu badan ay kala leeyihiin qomiyadaha Axmaarada iyo Tigreega iyo sida ay dagaalka ugu jiraan iyo weliba midda ugu tallaabada dheer warbaahinadaas. Dowladda dalka Suudaanna waxa ay sheegtay arrin culays ku noqon karta Itoobiya oo ku saabsan in ay ka baxday gebi ahaanba wadahadalkii ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Niil ee u dhexeeyey dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Dhinaca Soomaaliya waxaynu eegaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo u safray magaalada Baydhabo, sheegayna in safarkiisa uu ka leeyahay saddex ujeedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa weli si culus uga soconaya dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigreega. Dagaaladaasi oo soconaya maalintii 19aad, islamarkaasina si weyn loogu hoobtay, lana sheegay inuu ka dhashay khasaare aada u tiro badan oo soo gaadhay ciidamada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dagaalku u asqeeyay. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay ka sheeganayaan guulo isdabajooga dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreega in ka badan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda oo toddobaadyadii hore dhaqaajin la'aa ciidamada TPLF ta ayaa waxa ay u muuqdaan maalmahani in si weyn ay u jabiyeen derbigii dhinaca TPLF, iyaga oo mar walba ku dhawaaqaya in ay magaalo cusub qabsadeen, islamarkaasina ayba aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in xalayto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ay ku daadiyeen waraaqa digniina oo ay ku sheegayaan in dadka shacabka ah ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Maqala. Waxaa kale oo la sheegay in ay waraaqahaasi ku qoraayeen in dadka shacabka ah ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin madaxda TPLF. Waraaqahani oo xilli aan la ogeyn ay diyaara ku daadiyeen magaalada Maqala ayaa waxaa ku qornaa ogeysiisyadaas oo inta ugu badan loogu digayo dadka shacabka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in magaalada Maqala ay gebi ahaanba burburin doonto, iyada oo sheegtay in cabsi weyn laga qabo in magaaladaasi waxyaabo dhibaato halisa keeni kara ay ku duugan yihiin. Si kastaba hatee, ciidamada milatariga Itoobiya oo hadda war soo saaray ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo sidoo kale magaalada Adigrat. Ciidamada milatariga ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo Adigrat oo lagu magacaabo Idagahamus. Ciidamadani ayaa waxa ay kusoo siqayaan dhanka magaalada Maqala, halka ciidamo kalena dhanka Alamata ay kasoo socdaan, kuwaasi ooba iyagu sheegay in ay qarka u saaran yihiin magaaladaasi Maqala. Warbixintani waxaa shaaciyey guddiga xaaladda degdega ah, waxa ayna milatarigu horay u sheegeen in ay soo qabsadeen magaalooyinka Shire, Aksum, Awdha iyo sidoo kale Adigrat. Ilaa hadda maamulka TPLF ma aysan ka hadlin arrimahani oo dhan ay dowladdu ku sheeganayso guulaha aada u ballaadhan iyo in ay qabsadeen magaalooyinkii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa si aada isha ugu haya gebi ahaanba beesha caalamka, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda laga dhaadhicin layahay in wada hadal loo bedelo dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Dhanka kale daawadayaal, waxa aynu halkani ku eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan mustaqbalka kooxda TPLF ee dagaalka xooggan ay ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxa aynu warbixintana kusoo ururinay afar qodob oo ay suurtagal tahay in qodobadaasi mid ka mid ah ugu dambeynta TPLF ay qaadato. Haddii ay suurtagal tahay afartani mooyeen qodobo kale oo laga yaabo in TPLF ay qaadan doonto, iyadana waynu eegi doonaa. Idinkuna fikradihiina ku aadan haddii ay jiraan qodobo suurtagala inay TPLF qaadato oo aynu ka tagnay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga.
Afarta qodob ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Kow, in ay khamaaraan TPLF oo ay adeegsadaan hubka culculus ee gacantooda ku jira, waxaana macquula in ay isticmaalaan hub si guud bulshada u waxyeelayn kara oo suna iyo weliba falal kale oo bulshada lagu beegsanayo. Tallaabadani haddii ay qaadaan kooxda TPLF, waxaa ka dhalan kara khasaare xooggan oo jiritaanka dalka Itoobiya saameynaya, oo noqonaysa aynu isla holacno, annaga keligeen ma dhimanayna ee Itoobiya oo dhan ha dhimato. Waxaana la xaqiijinayaa in kooxda TPLF ay haysato hub khatara, kaasi oo hadday adeegsato xaaladda dalka Itoobiya uu khatar geli karo. Lambar 2, inay raadiyaan waddo ay ka baxaan oo ay duurka ka bilaabaan dagaal gaadmo ah. Arrintanina haddii ay sameeyaan, waxa ay keeni kartaa in ay shacabka ku milmaan ciidankoodii oo dharka iska dhigaya iyo weliba shacabka laftiisa la hubeeyo. Taasina waxa ay noqon kartaa dagaal waqti dheer qaata oo jabhadayna oo ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga. Waxa ayna noqon kartaa haddii ay lambarkan qaataan gobolka Tigray dagaal jabhadeed oo waqti dheer qaata inuu ka dilaaco, ayna suurtagal noqon karto ugu dambeynta inay kaga takhalusaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Lambar 3, in ay wadahadalada daaha dabadiisa ka socda ee Midowda Afrika magangeliyo siyaasadeed ay ku weydiistaan, isla markaasina ay ku helaan. Arrintani haddii ay sameeyaan oo wadahadalka Midowda Afrika ay aada isugu mashquulinayso uu suurtagalo, waxay iyadana noqonaysaa in magaalada Maqale ee gantaaladu ay dul hoganayaan ay badbaadiyaan, isla markaasina ay la mid noqoto xilligii dowladii Mingisto ama dhergigii Addis Ababa dagaalka uu ka badbaadiyey ee uu iskaga baxay dalka, isla markaasina dowladii cusbayda ee dagaalka kusoo gashay ay sidaasi ku qabsatay. Lambar 4-na waxa aynu ku qiimaynay in ay dhacdo arrin lama filaana oo ciidamada milatariga ay dib ugu soo saaraan, ayna suurtagal noqon karto in ay helaan taageero dibadeed. Afartaasi qodob ee aynu ku qiimaynay wixii ka baxsan idinkuna hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Dhanka kale, Itoobiya waxaa ka socda dagaalka saxaafadda oo u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada oo iyagu leh warbaahinta ugu badan. Dagaalka warbaahintu masalan, Itoobiya warbaahinta badankeeda waxaa gacanta ku haysa qoomiyadda Axmaarada, marka laga reebo 4 TV oo Tigreegu ay leeyihiin iyo mid ay leedahay qoomiyadda Oromada oo madax bannaan. Dadka wax qora iyo dhammaan YouTube leyduna 90% waxa ay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, halka kuwa aan kasoo jeedina hadafkooda ay ku shaqeeyaan. Dagaalka ka soconaya maalmahani dhinaca saxaafadda waxa ay u muuqataa in kooxda dhinaca Tigreega lagaga gacan sarreeyo. Waxaynu arkaynaa warar warbaahinadaasi ay tabinayaan oo u dhigan intooda badan sida tan: 1, Debretsion oo caruurtii la baxsanaya. 2, kooxda junta oo jab culus uu soo gaadhay islamarkaasina baxsanaya. 3, ciidamada milatariga oo meel kasta qabsadaya. 4, shacabka Tigreega oo TPLF ka soo horjeestaya. 5, kumanaan ciidamada Tigreega oo isu soo dhiibay ciidamada milatariga Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa si weyn u fidinaya warbaahinta Axmaarada oo iyadu si toosa ugu jirta dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Dhammaan arrimahaasi waxaa la odhan karaa dagaalka ayayna qayb ka qaateen, waxa ayna dhiirigelin u noqdeen ciidamada howlgalka ku jira. Muhiimaddu waxaa weeye Soomaalidu waa in ay heshaa warbaahin madax bannaan oo luuqadaha dalka ku baxa, isla markaasina ay qayb uga noqdaan dagaal ama nabad wixii ka jira dalkaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan waxa ay sheegtay in ay ka baxday gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inay joojiyeen ka qaybgalka wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee biyaha webiga Niil. Kulamadani oo maalinnimadii shalay la rabay inay furmaan ayay joojiyeen, waxa ayna soo jeediyeen in Midowda Afrika kaalin laga siiyo, islamarkaasina dib la isugu noqdo, balse qaabka hadda uu wax u socdo inaysan uga qaybgeli doonin wadahadalada biyaha webiga Niil. Go'aankani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Itoobiya dagaal gudaha ah uu ka socdo, isla markaasina wadamada Masar iyo Suudaan ay dholotus wada jira ka samaynayaan xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale Suudaanna waxaa ku sugan kumanaan Etoobiyaana oo ka qaxay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray.
Dhinaca Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku wehelinayay xubnahani ka tirsan maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, safarka Rooble ayaa waxa uu ku qotomaa saddex qodob: Kow, wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laba, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo saddex, hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladdu ay u qorshaysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay munaasabada soo dhoweyntiisa ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in Baydhaba ay noqoto magaaladii u horreysay ee uu u safro tan iyo markii loo doortay xilka, isaga oona uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ee ay usoo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Rooble ayaa xusay in socdaalkiisa uu ku tegay xarunta gobolka Koonfur Galbeed uu qayb ka yahay dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijyada xukuumadda ee 100-ka maalmood. Baydhabo waa magaaladii ugu horreysay ee howlgal shaqo aynu u imaadno tan iyo markii xafiiska aynu nimid. Safarkani waa mid shaqo oo qayb ka ah barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood, waxaana furi doonaa mashaariicda la hirgeliyey, kuwa cusubna waynu dhagax dhigaynaa, ayuu sheegay. Waxaa weli si culus uga soconaya dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigreega, dagaaladaasi oo soconaya maalintii 19aad, islamarkaasina si weyn loogu hoobtay, lana sheegay inuu ka dhashay khasaare aada u tiro badan oo soo gaadhay ciidamada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dagaalku u asqeeyay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay ka sheeganayaan guulo isdabajooga dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreega in ka badan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda oo toddobaadyadii hore dhaqaajin la'aa ciidamada TPLF ta ayaa waxa ay u muuqdaan maalmahani in si weyn ay u jabiyeen derbigii dhinaca TPLF, iyaga oo mar walba ku dhawaaqaya in ay magaalo cusub qabsadeen, islamarkaasina ayba aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in xalayto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ay ku daadiyeen waraaqa digniina oo ay ku sheegayaan in dadka shacabka ah ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Maqala. Waxaa kale oo la sheegay in ay waraaqahaasi ku qoraayeen in dadka shacabka ah ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin madaxda TPLF. Waraaqahani oo xilli aan la ogeyn ay diyaara ku daadiyeen magaalada Maqala ayaa waxaa ku qornaa ogeysiisyadaas oo inta ugu badan loogu digayo dadka shacabka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in magaalada Maqala ay gebi ahaanba burburin doonto, iyada oo sheegtay in cabsi weyn laga qabo in magaaladaasi waxyaabo dhibaato halisa keeni kara ay ku duugan yihiin. Si kastaba hatee, ciidamada militariga Itoobiya oo hadda war soo saaray ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo sidoo kale magaalada Adigrat. Ciidamada militariga ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo Adigrat oo lagu magacaabo Idhagahamus. Ciidamadani ayaa waxa ay kusoo siqayaan dhanka magaalada Maqala, halka ciidamo kalena dhanka Alamata ay kasoo socdaan, kuwaasi ooba iyagu sheegay in ay qarka u saaran yihiin magaaladaasi Maqala. Warbixintani waxaa shaaciyey guddiga xaaladda degdega ah, waxa ayna milatarigu horay u sheegeen in ay soo qabsadeen magaalooyinka Shire, Aksum, Awdha iyo sidoo kale Adigrat. Ilaa hadda maamulka TPLF ma aysan ka hadlin arrimahani oo dhan ay dowladdu ku sheeganayso guulaha aada u ballaadhan iyo in ay qabsadeen magaalooyinkii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa si aada isha ugu haya gebi ahaanba beesha caalamka, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda laga dhaadhicin layahay in wada hadal loo bedelo dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Dhanka kale, daawadayaal, waxa aynu halkani ku eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan mustaqbalka kooxda TPLF ee dagaalka xooggan ay ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxa aynu warbixintana kusoo ururinay afar qodob oo ay suurtagal tahay in qodobadaasi mid ka mid ah ugu dambeynta TPLF ay qaadato.
Haddii ay suurtagal tahay afartani mooyeen qodobo kale oo laga yaabo in TPLF ay qaadan doonto, iyadana waynu eegi doonaa. Idinkuna fikradihiina ku aadan haddii ay jiraan qodobo suurtagala inay TPLF qaadato oo aynu ka tagnay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Afarta qodob ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Kow, in ay khamaaraan TPLF oo ay adeegsadaan hubka culculus ee gacantooda ku jira, waxaana macquula in ay isticmaalaan hub si guud bulshada u waxyeelayn kara oo suna iyo weliba falal kale oo bulshada lagu beegsanayo. Tallaabadani haddii ay qaadaan kooxda TPLF, waxaa ka dhalan kara khasaare xooggan oo jiritaanka dalka Itoobiya saameynaya, oo noqonaysa aynu isla holacno, annaga keligeen ma dhimanayna ee Itoobiya oo dhan ha dhimato. Waxaana la xaqiijinayaa in kooxda TPLF ay haysato hub khatara, kaasi oo hadday adeegsato xaaladda dalka Itoobiya uu khatar geli karo. Lambar 2, inay raadiyaan waddo ay ka baxaan oo ay duurka ka bilaabaan dagaal gaadmo ah. Arrintanina haddii ay sameeyaan, waxa ay keeni kartaa in ay shacabka ku milmaan ciidankoodii oo dharka iska dhigaya iyo weliba shacabka laftiisa la hubeeyo. Taasina waxa ay noqon kartaa dagaal waqti dheer qaata oo jabhadayna oo ay kula dagaalamayaan ciidamada milatariga. Waxa ayna noqon kartaa haddii ay lambarkan qaataan gobolka Tigray dagaal jabhadeed oo waqti dheer qaata inuu ka dilaaco, ayna suurtagal noqon karto ugu dambeynta inay kaga takhalusaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Lambar 3, in ay wadahadalada daaha dabadiisa ka socda ee Midowga Afrika magangeliyo siyaasadeed ay ku weydiistaan, isla markaasina ay ku helaan. Arrintani haddii ay sameeyaan oo wadahadalka Midowga Afrika ay aada isugu mashquulinayso uu suurtagalo, waxay iyadana noqonaysaa in magaalada Maqale ee gantaaladu ay dul hoganayaan ay badbaadiyaan, isla markaasina ay la mid noqoto xilligii dowladii Mingisto ama dhergigii Addis Ababa dagaalka uu ka badbaadiyey ee uu iskaga baxay dalka, isla markaasina dowladii cusbayda ee dagaalka kusoo gashay ay sidaasi ku qabsatay. Lambar 4na waxa aynu ku qiimaynay in ay dhacdo arrin lama filaana oo ciidamada milatariga ay dib ugu soo saaraan, ayna suurtagal noqon karto in ay helaan taageero dibadeed. Afartaasi qodob ee aynu ku qiimaynay wixii ka baxsan idinkuna hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Dhanka kale, Itoobiya waxaa ka socda dagaalka saxaafadda oo u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada oo iyagu leh warbaahinta ugu badan. Dagaalka warbaahintu ma sahlan. Itoobiya warbaahinta badankeeda waxaa gacanta ku haysa qoomiyadda Axmaarada, marka laga reebo afar TV oo Tigreegu ay leeyihiin iyo mid ay leedahay qoomiyadda Oromada oo madax bannaan. Dadka wax qora iyo dhammaan YouTube leyduna 90% waxa ay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, halka kuwa aan kasoo jeedina hadafkooda ay ku shaqeeyaan. Dagaalka ka soconaya maalmahani dhinaca saxaafadda waxa ay u muuqataa in kooxda dhinaca Tigreega lagaga gacan sarreeyo. Waxaynu arkaynaa warar warbaahinadaasi ay tabinayaan oo u dhigan intooda badan sida tan: Kow, Debretsion oo caruurtii la baxsanaya. Laba, kooxda junta oo jab culus uu soo gaadhay islamarkaasina baxsanaya. Saddex, ciidamada milatariga oo meel kasta qabsadaya. Afar, shacabka Tigreega oo TPLF ka soo horjeestaya. Shan, kumanaan ciidamada Tigreega oo isu soo dhiibay ciidamada milatariga Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa si weyn u fidinaya warbaahinta Axmaarada oo iyadu si toosa ugu jirta dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Dhammaan arrimahaasi waxaa la odhan karaa dagaalka ayayna qayb ka qaateen, waxa ayna dhiirigelin u noqdeen ciidamada howlgalka ku jira. Muhiimaddu waxa weeye Soomaalidu waa in ay heshaa warbaahin madax bannaan oo luuqadaha dalka ku baxa, isla markaasina ay qayb uga noqdaan dagaal ama nabad wixii ka jira dalkaasi. Dhanka kale.